Madaxweynaha dalka Malawi Lazarus Chakwera ayaa si aad uga cadhooday lagu sameeyay imtixaanka dugsiyada sare ee dalkaasi. Madaxweynaha ayaa wasiirkiisa waxbarashada siiyay muddo toddobaad uu ku keeno ciddii ka dambeysay bixinta qishka imtixaanka dugsiyada sare. Qishkani waxa uu horseeday in gebi ahaanba waxba kama jiraan laga soo qaado imtixaanka dugsiyada sare ee sanadkani la galay. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu ku baaqay in gebi ahaanba la bedelo guddiga imtixaanaadka qaranka Malawi. Arday aad u badan ayaa dibadbaxyo ballaadhan ka dhigtay qaybo ka mid ah dalkaasi kadib markii imtixaanka laga soo qaaday waxba kama jiraan. Qaar ka mid ah su'aalaha ku jira imtixaanka ayaa la bixiyey, waxaana horseeday inuu qish baahan hadheeyo imtixaanka dugsiyada sare ee wadanka Maali. Madaxweynaha Maali ayaa amar ku bixiyey in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo ciddii ka dambeysay bixinta qishkaasi imtixaanaadka. Madaxweyne Chakwera ayaa sheegay inay tahay waxayna aqbali karin in la khasaariyo waxbarashada boqolaal kun oo arday ah. Madaxweynaha ayaa diiday codsi ahaan in imtixaanka dhowaan dib loo qoro, islamarkaana ay ardaydu u fiirsadaan. Cabdiraxmaan Isaaq, Star TV.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay walaalada degaysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarisalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi. Aad baad u mahadsantay.